Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan, kusoo dhawaada Daljir Media. Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud Otadheere. Waxaan idinka codsanaynaa ama idinka codsanaynaa inaad share garaysaan muuqaalkan si uu usii gaaro asxaabta kale. Sida ciwaanka aad ka aragtaanba, caawa waxaanu isdul taagi doonaa ama falanqayn doonaa hadalkii kasoo yeeray safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Falanqeyn badan ayaa laga bixiyey dabcan, dadka qaar ayaa aragtiyo kala duwan kasoo dhiibtay. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa ama qiimeyn doonaa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Muddooyinka ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya aad bay u kacsanaysaa ogaadeenba. Xalay waxaan idiin ballan qaaday habeen kasta xiliyadan oo kale inaan hawada ku kulmi doono si toosa, aan idinla wadaagi doono wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn inta waqtigu inoo saamaxo, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Dabcan asxaabta sii gaarsii fadlan si ay, maxaa la yidhahdaa, u gaarto asxaab kale oo aad u tiro badan. Aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa adigoo noogu soo gudbinaya fariintaada qaybta hoose, qaybta commentska. Waana soo gudbin doonaa haddii Allah awood ogolaado inta macquulka ah. Sidaa ogadeen baa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa Axmed Madoobe iyo, maxaa la yidhahdaa, Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdi, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Galmudug Qorqoor iyo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin fara badan, hadday noqon lahaayeen midowga musharaxiinta, hadday noqon lahaayeen isbahaysiga mucaaradka ah. Guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan ayaa Muqdisho ku sugnaa. Waxaa maanta soo gaaray Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagoo muddooyinka ugu dambeeyey dalka Turkiga ku maqnaa. Waxaa la filayaa maalinta berrito ah inuu shir uga qabsoomo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo midowga musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada. Sida aad dhegeysaneyseenba ama aad barta YouTube-ka idin soo dhigay Daljir Mediaba, waxaa warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo walaac ka muujiyey shirka iyo qaabkii u qabsoomi lahaa, maadaama buu yiri, sida halka uu dhigay, uu markaas cabsi weyn laga qabo amaba ay cabsi weyn ka qabaan inay dib u dhacaan wixii dhacay 19-kii bisha lasoo dhaafay ee Febraayo ama February, oo ahayd banaanbax ay soo qabanqaabiyeen midowga musharaxiinta in sida la sheegay ciidamada ammaanku ay carqaladeeyeen. Marka wuxuu isweydiinayaa Siciid Cabdullahi Deni, waxa uu dabcan doodiisa ku saleeyey maadaama buu yiri aanan, maxaa la yidhaahdaa, ammaankeena aan la cabsanayn ama la baqayno, sidee ku suurtageli kartaa in shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu dhaco ama uu qabsoomo? Hadalkan kasoo yeeray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambassador Yamamoto ama Donald Yamamoto ninka lagu magacaabo, waxa uu dabcan kusoo beegmaya xilli shalay ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay warbixin soo saartay ku sheegtay in ay muhiim tahay inay qabsoonto doorashada Soomaaliya, islamarkaasina ay waqtigeeda ku qabsoonto. Haddana maanta waxaa soo yeeray hadalka safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Yamamoto, oo isaguna la hadlay ama war Twitterka soo dhigay qoraalkaas uu ku sheegayey in ay muhiim tahay in la wada hadlo, islamarkaasina madaxdu aysan ka tegi karin Soomaaliya. Dabcan hadalka ah madaxdu kama tegi karto Soomaaliya ilaa iyo xal la gaaro baa waxa uu dhaliyey falanqeyn aad u fara badan. Waxa u muuqday ama dadka qaar ula muuqday inay tahay amar uu dul dhigay siyaasiyiinta Soomaalida ah oo uu leeyahay kama tegi kartaan Muqdisho ilaa aad maxaa heshiis gaartaan ama aad arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka dhanba xal laga gaaro. Twitterka ayaa waxa uu qornaa: waa muhiim inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan midnimo iyo doorasho, in la kala tago ama la iskhilaafaana xal maaha. Marka intaasoo keliya ayuu Twitterku ahaa, laakiin micno fara badan iyo falanqeyn fara badan ayay ka bixiyeen bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka social media aadka u isticmaala, oo iyagu u arkay ama ku qiimeeyey ama ku macneeyey inay tahay hanjabaad uu safiirka Maraykanka u jeedinayay siyaasiyiinta Soomaalida ah. Waa tahay, dabcan maalinta berrito ah shirkaasi inuu dhici doono iyo in kale waa su'aal markaasi jawaab u baahan. Waqtigeeda ayaan maxaa la sugi doonaa haddii Allah uu ogolaado. Wixii kasoo baxana waan idinla wadaagi doonaa.
Wararka caalamka haddaan markana kuwooda ugu waaweyn maxaa la yidhahdaa isdul taagno oo aan maxaa la yidhahdaa qiimeyn ku samayno markana. Maalintii maxaa la yidhahdaa dowladda Sacuudiga isbahaysiga ay hogaaminayso ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen magaalada amaba ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalama, kuwa oo markaasi sida sheegtay weerar loo geystay ceelasha shidaalka mid ka mid ah oo diyaaradaha droneska ay u geysteen. Diyaaradaha droneska weerarka ay Sacuudigu qaadeen iyo isbahaysiga hogaaminayaba weerar falcelin ah oo ay markaasi ku qaadeen goobo ay degganaayeen Xuutiyiintu iyo sidoo kale isbahaysi sida la sheegay la shaqeeya Iiraan. Oo dabcan waxaan ognahay Xuutiyiinta waxaa gadaal ka riixaya Iiraan, dowladda Iiraan oo iyadu markaas dagaal kula jirta dalka Sacuudiga iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii Xuutiyiintu ay sheegteen mas'uuliyadda dagaalkii ama weerarkii dhinaca diyaaradaha duuliye la'aanta ee droneska loo yaqaano ahaa oo lagu weeraray ceel shidaal oo markaas uu leeyahay dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxa uu arrintan markaasi ama weerarkaas ayaa waxa uu dhacay maalintii Sabtida ahayd oo aan kasoo gudubnay. Isbahaysigan waxaa maxaa la yidhahdaa ama weerarkan waxa ay Sacuudigu la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen Xuutiyiintu iyo markaasi ciidamo kale oo ay taageerto dowladda Iiraan. Waagaag waxaa warbixintan soo gudbiyey amaba qorayba wakaaladda wararka ee Reuters loo yaqaano, waxaana arrintaas ay kasoo xiganaysaa goobjoogyaal ku sugan halka weerarka uu ka dhacay. Dhinaca kale, markan haddaan isdul taagno dalkaasi Syria, waxaa la leeyahay dowladda Syria ayaa waxaa maxaa la yidhahdaa ay ku garaacday hubka artilleryga loo yaqaano goob markaas ay ku sugnaayeen dad shiciba oo ay ka mid ahaayeen ama shicibkaas oo ay ka mid ahaayeen haween iyo carruur. Haweenkaas iyo carruurtaas sida la sheegay waxaa weerarkaasi uu soo ama ka soo gaartay waxyeelo. Goobta la weeraray waxay ahayd baa laleeyahay afaaf hore oo cisbitaal ah. Maalintii maanteeda oo hadda ahayd horranteedii ayaana dhacday. Waxaana weerarkaasi ka dhacay halka lagu magacaabo Atarib oo markaasi ka tirsan dalkaasi Syria ama magaalada Aleppo. Sida lasoo tibiyey wararka kala duwan ay sheegayaan, weerarkan waxaa loo adeegsaday hubka nooca loo yaqaano artilleryga, waa nooca hubka culculusa. Sida ognahayba Syria muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaallo sokeeye oo markaasi u dhexeeyey kooxo mucaarada iyo dowladda uu hogaamiyey Bashaar al Asad. Ilaa sanadkii 2020kii ayaa waxaa heshiis xabad joojin ah markaasi gaaray dowladaha Ruushia iyo Turkiga oo labaduba galaangal siyaasadeed ku leh xadka Syria ama gudaha dalka Syria dagaalada ka socda. Dabcan Turkiga waxaan ognahay waxaa ku sugan qaxooti fara badan oo Siiriyaana oo Syria kasoo cararay. Muddo sii horreysayna waxa uu Turkigu degenaansho amaba jinsiyad dalka Turkiga uu siiyey ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo Siiriyaan ah. Hadda dalka Turkiga waxaa ku sugan qaxooti Siiriyaana oo Syria kasoo qaxay kana soo cararay dagaalada ka socda. Turkigu wuxuu si toos uga dagaalamaa gudaha dalka Syria, haddii noqon lahayd ciidamada dhulka iyo sidoo kale weerarada cirka mararka qaarkood uu la beegsado maxaa la yidhahdaa Siiriyiinta ka dagaalamaysa dalka Syria. Dabcan Erdogan waxa uu dagaalo kaga jiraa wadamo kala duwan, hadday noqon lahayd Syriadaas, hadday noqon lahayd Azerbaijan, hadday noqon lahayd Soomaaliya oo ciidamo fara badan ay ka joogaan, sidoo kalena ciidamo fara badan oo uu tababaro. Isla dalka Turkiga maanta waxaa ama shalay waxaa la magacaabay madaxa guud ee bangiyada dalka Turkiga, waxaana maanta shir dhinaca telefoonka uu la yeeshay dhammaanba guddoomiyaasha baananka dalka Turkiga ku yaala, kaasoo maxaa la yidhahdaa ay ka wada hadleen sidii sicirka amaba sarifka lacagaha qalaad ee markaasi loo balansi garin lahaa ama la isugu dheelitiri lahaa. Muddooyinka ugu dambeeyey dalka Turkiga waxaa sare kac yar laga dareemayey qiimaha doolarka oo markaasi xoogaa sare u kacsanaa. Hadda waxaa dowladdu samaysay baa laleeyahay isbeddel degdeg ah ay ku samaysay dhinaca maaliyadda oo markaasi la magacaabay madaxa cusub oo dhinaca dhaqaalaha. Isla markiiba waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray guud ahaanba hogaamiyaasha amaba CEOska bangiyada dalka Turkiga oo dhan. Waxa uuna ku booriyey ama kula dardaarmay sidii hoos loogu dhigi lahaa ama sicirkaasi hoos loogu soo dhigi lahaa, isla markaasna looga dhigi lahaa waxaa loo yaqaano laba digit, sida warbixinta Reuters Ama Reuters ay soo tabinayso, wakaaladda wararka ee Reuters loo yaqaano. Shirkan uu la qaatay gabanarada amaba guddoomiyaasha bangiyada waa shirkiisii ugu horreeyey baa leeyahay oo maanta oo Axad ah uu la qaato dhinaca hogaamiyaasha bangiyada. Dabcan dhaqaalaha dalka Turkigu muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa laga dareemaya xoogaa sare u kac dhinaca doolarka iyo dhinaca lacagta Turkiga ee Turkish lira loo yaqaano. Waa hagaag. Markana haddaan fiirino dhinaca Australia, waxaan leeyahay waxaa dadgurin laga sameeyey magaalada Sydney ee caasimadda dalkaasi Australia, kadib markii ay ka da'een roobab aad u xoogan oo lixaad leh, islamarkaasina dhaliyey daadad ka dhashay amaba ku dhuftay magaalooyinka qaarkood. Daadadkaasi waxa ay ama dowladdu, laamaha dowladdu waxay amar ku bixiyeen ama ay digniin ka soo saareen daadadkaasi inay gaari doonaan qaybo kale oo markaasi kaasoo ay saameyn ku yeeshaan, isla markaasina waxa ay ugu baaqeen dadka shacabka inay ka guuraan amaba isaga cararaan Maamul goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyaba ay kulmaan, isla markaasina shirkaasi uu qabsoomo, ayna khasab tahay in heshiis la gaaro, isla markaasina ay muhiim tahay inaan la kala tegin ilaa iyo heshiis laga gaaro arrimaha laysku haysto ee doorashooyinka iyo xaaladaha ammaanka dalka Soomaaliya. Yamamoto keliya ma aha, maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay ama soo saaray beesha caalamka, safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale waddamada daneeya siyaasadda Soomaaliya ee jooga magaalada Muqdisho, iyagoo baaq nabadeed u diray guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, isla markaasna ugu baaqay inay muhiim tahay in la kulmo, isla markaasina la wada hadlo, ay qasab tahay in markaa siyaasiyiinta Soomaalida ay heshiis ay gaaraan. Wararkaasi dabcan ama hadalkaasi ka soo yeeray Yamamoto waxaad moodaa inuu ahaa in markaasi uu ahaa hadal digniina, isla markaasina muhiim ahaa in siyaasiyiintu ay wada hadlaan. Dabcan Soomaalidu micno badan ayay ka bixisay ama sharaxaad fara badan ayay ka bixinaysay sida hadalkaasi uu ku dhici karo. Waxaad moodaa in Yamamoto uu markaan shaarka si toos ugala baxayo siyaasiyiinta Soomaalida ah. Wixii kusoo kordhasay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa falanqaynteena xigta. Berri ayaa laga warsugayaa shirkaasi qaabka uu qabsoomi lahaa. Waxaana muhiimaddu tahay ama balantu ay ahayd berri in shir isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkaasi sida berrito uu qabsoomo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii falanqaynta hadalkii Donald Yamamoto iyo wararka caalamka. Wararka caalamka, wararka ugu waaweyn oo aan dulmar ku sameynay iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa. Markan aan isdul taagno dhinaca dalkan Kenya oo isaguna siyaasaddiisu muddooyinka ugu dambeeyey ay xoogaa iska deganeeday sababo la xiriira cudurka coronaviruska iyo madaxweynaha Kenya oo amar ku bixiyey in markaasi aan la isugu imaan karin shirar siyaasadeed oo aysan qabsoomi doonin, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaanu falanqeyn doonaa sidoo kale Tanzania oo iyadana madaxweynihii dalkaasi uu geeriyooday John Pombe Magufuli, oo markaasi meydkiisa maalintii labaad ay dadka shacabka ahi u daawasho tegayeen. Kenya maanta waxaa laga diiwaangeliyey 17 qofood oo dhimasho ah oo cudurka coronaviruska ah. Dabcan waa tiro aad u badan. Tirada guud ee dhimashada waxay ka dhigaysaa 121,000 oo markaasi maxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 121,000 oo dhimasho ah. Waa tiro aad u badan. Waa hagaag. Sidoo kale cudurka coronaviruska ee dalkan Kenya waxaa muddo dhimashadiisu inay aad usii tiro badanayso guud ahaanba caalamka, iyadoo sidoo kale ay socoto ama la helayba daawadii ama talaalkii cudurkaas loogu talagalay oo dadka lagu tala. Wadamo fara badan oo reer Yuruba ayaa iyaguna talaalka bilaabay oo talaalka wada, hase ahaatee weli cudurku waa uu sii kordhayaa oo uu sii socdaa. Markii ugu horreysay cudurka coronaviruska, sida ogtihiinba, waxaa laga helay magaalada Wuhan ee dalkaasi China December 31-keedii sanadii 2019-kii ayuu ahaa keeskii ugu horreeyey ayaa laga helay.
Waa hagaag. Wasaaradda arrimaha ama wasaaradda caafimaadka dalkan Kenya oo iyadoo markaasi maalin kasta soo tabisa wararka la xiriira cudurka coronaviruska, gaar ahaan wasiirka caafimaadka dalkan Kenya Mutahi Kagwe ninka lagu magacaabo ayaa isagu si joogto ah waxa uu maxaa la yidhahdaa ula wadaaga warbaahinta dalkan maalin walbaba xaaladda cudurka coronaviruska. Dhinaca Tanzania haddaan fiirino, maalintii labaad ayaa maanta meydka madaxweynaha dalkaasi Tanzania John Pombe Magufuli daawasho ay ugu yimaadeen dadka shacabka ah oo ay daawanayeen. Sidaan aan horey muuqaaladii kala duwan aan ku sheegnayba, dalalka Geeska Afrika ku yaala ama Bariga Africa ama guud ahaanba Africa waxaa caado u ah marka madax heerkaas oo kale ah ay geeriyato in meydka inta sanduuqa meydka lagu rido la dhigo meel goob fagaara ah, markaasina dadka shacabka ahi ay usoo daawasho tagaan oo ay markaasi sidaa u daawadaan. Madaxweynaha Tanzania maalintii labaad ayay shacabku daawanayeen. Sida qorshuu yahayna 21-ka bishan oo maxaa la yidhahdaa ama 20-ka bishan oo beri ku beegan ayaa qorshuu yahay, ama 25-ka ayaa qorshuu yahay in la aaso. Waxaa loo dhaariyay ama durbaba la dhaariyay madaxweyne ku-xigeenkii gabar lagu magacaabo Samia Suluhu Xasan oo gabar islaam ah, dalka Tanzaniana madaxweyne ka noqotay, waana gabadha keliya ee madaxweynaha ka ah xilligan qaaradda Africa, waana madaxweyne ugu horreeyey ee haweenah East Africa ama Bariga Africa. Waxaa maanta usoo hambalyeysay ama usoo hambalyo ama fariin hambalyaha usoo dirtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris oo iyadoo markaasi ah gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka noqota dalka Maraykanka. Waxaa moodaa muddooyinka ugu dambeeyey inay dumarku siyaasadda aad ugu soo biirayeen, isla markaasina kaalin lixaad leh ay ka qaadanayeen siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Waa hagaag, caawa inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii tooska ahaa ama tabinteennii tooska ahayd. Waynoo habeen dambe haddii Allah uu ogolaado iyo maalinta berrita ah oon shirka la filaya inuu dhaco si toosa ama live ah idinkugu soo tabin doono. Waxay naga xusuusinaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, asxaabta kale sii gaarsiisaan, channelka YouTube-ka ee Daljir Mediana aad subscribe saartaan, like iyo comments haddii Allah uu ogolaado, si aan ugu dhiirano inaan muuqaalo kale iyo barnaamijyo kale oo sidan oo kale ah aan idinkugu soo gudbino. Aad baad u mahadsan tihiin. Tan intaan ku kulmi doono hawada mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nabadir noogu kulantee iyo amaano Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.